Ilaahay idiiga soo saaray calaamad degdeg, ma fahmaysaa? Ya sujuudda Ilaahay ku baryaa daqiiqad kastaan. Ilaahay waxaan baryaa, yaa Rabbi, addoono waxaan ahay shalay intaas soo marisay, anima dalbanin, Ilaahu adaa ii qoray. Maanta dadka i daba taagan noloshaydii maanta, war anoo faraxsan maba la arki karo, anoo kaftamaayo, anoo dhar qurux badan wato, xataa haddii la arko oo ummadaas waxay sameynaya, xataa iska naaya shalaa soo tuugsatay, shalaa yeeshay. Ilaahay waxaan idiiga baryaa mucjiso inuu Ilaahay idiigu rido. Ilaahow Rabbiyow, ani addoomankaaga ma dulmiyo, laakiin ayaga ay dulminaayo. Ilaahu dartaahan u soomanahay, weesada aan salaadan ku dukadaan ku dhooranaya ilaa iyo salaada casir. Ilaahu waxaan kaaga baryaaya, ani addoonkaaga ma dulmiyo. Ilaahu addoonkaaga dhibaatooyinka addoomankaaga ay igu wadaan Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo. Kuwaan ugu soo haajiray Soomaaliya iyo kuwa hadda ilabada daba taagan, ayagoo weliba aan cidna aan dhibaateynayn, ila daba taagan xanuunahayga, boogahayga bay ya oo saas u faqaaya. Ilaahu calaamad degdeg ku rid, Ilaahu calaamad degdeg ku rid. Ogow maanta waa dhaqaaqi kartaa, maanta commentiya qori kartaa, maanta telefoon aa haysataa. Ilaahaygii kuu saamaxay inaad telefoon qaadatay, Ilaahaygii kuu saamaxay caafimaad aad indhahaaga qoraalkii aad kusoo qoraysa ku tusay, Ilaahaygii kuu saamaxay xubintaada inay dhaqaaqdo aad commenti farxiyo ku dhaawacda aad soo qoraysa kuu saamaxay, Ilaahaygii baa anigii adigii adinkii anagaba idiin dhexeeyo, asigaana idiigu dacweynayaa. Asigaana ma aragti maanta maalinaad ka tabaryar tihiin oo aad gacantii shalay aad qoraalada qoldan iigu soo qoraysaan, igu dhaawacdaa maalin kasto, ma fahmaysaan? Oo aad intaa farjigaagii adiga aad dhaqan jirtay, aad intaad masquul dhistay, aad albaab u samaysay, aad sii xiratay, aad ku dhaqan jirtay, maalin aadan dhaqan karinaa la gaaraya. Ya maalin ay xubintaas ay dhaqaaqaynina la gaaraya. Maalintaas baan xisaabtamaynaan adiga. Maalin biyihii laguu tifqiyay ay kaa soo laaban doonaan afka aad maanta igu caynaysaan, maalintaas wallahi axad aan cafinaa ma jirto. Ilaahow haddaan cafiyo hal axad ani i dhibaateeyey dhibkaa shalay soo maray, maalmihii madoobaa dadkii iigu dhibaateeyey oo sabab u ahaa io kuwii igu sii digtay, ani ma awoodi inaan cafiyo, ma awoodi inaan cafiyo, mana cafinaaye. Fahmaysaa? Fiir haddaad caagisa ku samaysa. Maye kabuuxi maku dheh hortay? Wallah heeq kasii. Ma karis waxaga waxaga ma karis. Ee bes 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 bes, adigaa shubirtid. Saliid carfaysaa taalo, adi maxaa ku daba dhigi? Mayo. Waa diiday. Ma cafinaayo wallahi inaa cafinayni. Maxaa idinka dooda idii haysato? Ma cafinaayi. Haddaa adi tahayne kuma cafinaayi, haddaa adi tahayne maku cafinaayi. Wallahi inaa cafinayni, maba awoodi inaa cafiye. Noo cafis, noo cafis. Maya, Ilaahay waxaan ka baryaa mucjiso degdeg inuu ku rido Ilaahay. Qof kastoo ii dhibaateeya ma cafinaani.
Ha ka shaqeeyaan, dhaaf dadka ii shaqeeyo, ii shaqeeyo, mana idii cafinaaye. Gacanta aa kusoo qoraysaan Farxiyo inaa ku dhibaataysaa isku dayaysaan, farxadeeda inaa kasoo horjeedaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaa kansar inuu kaaga rido, kansar gacmihiina kasoo dhaca, gacan in malaayiin qof oo ani igu hoolan oo gacmahooda wada kansar noqdo oo dhacaamayo oo maalinba xubin la jaraayo in la arkaa oo la dhaha haaf Turkiya hadda ka hor saas ku habaartamaysa amee haaf Turki laga soo gaara oo dadka xitaa ka tilmaamaadaan aa Ilaahay ka baryaaya. Aankhirna markii la tago Ilaahay wejigiisa labada hortag maaragti ya lees weydiiyo, addoonkayga xaa ku dulmase lagu dhaha, ya waxaa ku jawaabi laheeda lagaa rabaa. Anaa xad ma dulmiyo, ilmahaygaa iska haystaa nolosheyda. Inta markaa imaaday nolosheyda hadda waxaa haminayaa inaa ilmahayga nolosheedu aan maareysto, bini aadan u baahnaanin, lugahayga ku istaago, war danahaygan ku hoolanaani. Markaa isdhaho dadkaa waqti la qaada, marka qumay adaa ee meel xunna ka bax, mucjiso kugu dhacda ee cad cad u go', balaayo cilan ha ku aragto, meel xun ka bax. Qof kasto i dhibaateeya ani Ilaahay waxaan ka baryaya i dulmiyo Ilaahay inuu calaamad degdeg ani cid aan cafinaya ma jirto, cid aan cafinaya ma jirto, cid cadowgeyga Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhidhimiyo xanuun kasto aan shalay soo arkay, xanuun kasto shalay aan soo arkay inuu cadowgeyga dhidhimiyo aa Ilaahay ka baryaaya. Qofka wuxuu fiiriyaa munaafiqa calaamadaha lagu garto waxaa ah dadka habaarin. Ilaahay wuxuu dhahay qofka addoonkayga anaa ifka adduunka kaastay ummadeeda ii nabadgeliyo ku dhahay Ilaahay. Ilaah baa intaa hadalkiisa diiday ah Ilaahay kasoo furatay baa ani igu hoolantihiin. Maxay daba dhigateen ani? Maxaa nolosheyda hore u socoto maxaa ugu hoolan tihiin? Nololaha haafturki inaad dhibaateysaan, komantii ku dhibaateysaan. Soo waxaad aragteen ani haddaa idiin leeyahay, ani erigaas ma cafinaaye. Dadaa ku dhahaya haddaa Soomaali markaa warkaas aa dhahdid waa kaaga sii daraayaan. Soo dar, soo qor, soo qor ee maanta maalina tabaryar tahay baa xisaabtamaynaa wejiga Ilaahay markaa wada hortagno. Fahmaysaa? Qofaa aqaanaa meeshan aan ka arkay aawe. Ani cid ma dulmiyo, nolosheyda sidaan ku horumarsiisan lahaa, ilmahey ku korsan lahaa baa aniga aan ma rabaa, aan rabaa isheg inaa aan ku hoolanaado, inaan bini aadan u baahnaanin. Alxamdulilah, nolol qareerkeeda sibirkeeda waa soo arkay, sibirkeeda waa soo arkay. Ilaahayna iima celiyo. Dadaa jecel laakiin hadda inaa u noqdo dadaa jecel, laakiin alxamdulilah Ilaahay iima celinayo. Qumi iyo wax ka daran adaa ah, meel xunna ka bax. Farxaan qofka ugu qoran tahay maanta dhan komantiyada wada arkay. Mucjiso Ilaaha kugu rido, fahmi? Mucjiso Allah kugu rido, meel xun ka bax ee Ilaahay cadcad ha kuu jaro. Soo qof bini aadan oo waxba kaa galabsanin aan ku haysanin inabadgeli inabadgeliyo waa diidantihiin, laakiin axad kastoo i dulmiyo oo xanuunadeyda maaragtay maalin kasta soo fafaqo oo xanuunkaa shalay kasoo gudbay i xasuusiyo oo maalin kasta igu dhibaateynayo, eri aan dhibsada waxaa jiro aan saa u necbahay shaydaanka sidaa u kiraahsaday u kiraahsaday erigaas dadka ku faraxsan oo maalin weliba igu daba taagan. Ilaahu rabbiyow, Ilaahu calaamad degdeg ka soo saar. Inta kaloo macana waa idii jeclahay. Love you. Maxaa? Laa ilaaha ila Allah. Uku shibir ku jiro maxaa lahaa? Aaw. Ee si fiican u bisleen aabaa cune.
Waa bisleen. Dadkan waa noqdaxtaa.
Ukun doo, ukun doo shimbir ku jirto kulaha, shimbir kulaha, shimbir baa ukun shimbir miya waxaa karinoos? Ukun shimbir miya?
Cadaan ee baxtaa ukunta.
Aabe tus.
Waa hadda waa.
Eto ya ukunta dhan tus arke xal ahaa bada midda oo shimbir ku jirto. Ukun shimbir miya? Fuunta waayaa lasoo qoray. Fuunta ukun shimbir ku jirtaa.
Kaa guban nin meesha waa ukunta jecel soo socda, saa ukunta saarana Cabdalo waaye. Aawe?
Kaweyn xataa loo
Ee aawe itusna waa arke. Waxaan qabooga maxay yihiin?
Janjeerka oo ku jira.
Ee ukunta itus.
Wax unuga burmaagan.
Ukunta fuuqa ukun cunug. No, no, kan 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 kan, sug sug sug, ay gacanta igu jabtay. Ukuntaas maa fuuntee? Ukuntaas maa fuuntee?
Maxaa diiday?
Fuundada keedkaas ma ku jiraa? Fuunda ma aha ee ceerin waa abbaa cune.
Ma ahan. Caadi waa ujeed.
Laa ilaa hadda biyo gacmaha ku dhaqday, keen gacmaha igaa leysay. Dooraa kasoo fiiriyo kulaad.
Andaama bixa mishti.
Miya may baraf waa shimbir ah, shimbir kulaa, shimbiraa ku dhex jirta taagan. Hey Nicimo abay, adi iyo mishti israaco ina ya ku baxdeertaa. Waxaa dhehaysa in loo bagay soo fiiri haddii loo bagay.
Meesha waa runta jamac.
Hooyaa idin imaanayda soo wataa. Iidaa kasay gabadhaas gacanta ka qabo baabuurka iyo iga dil. Sorry abay. Farxan, sorry abay. Aada u mahadsantahay, laakiin abuu qof walaal ha dulmin weligaa. Cafis ani xaggayga cafisaa ka tahay, laakiin qof walaal weligaa ha dulmin. Qof walaal dad baa aniga idaba taagan, dad baa farxadeeda dhibaysaa, dad baa maalinta kaftamaaya inaan quslaayo dhan waa dhibe, maalintaa calaacalaayo yah oo aan ooynaayo oo aan barooranaayo oo xaaladeyda ee aad u xun tahay loo jeedo yah, maalintaas way ku raaxaysanayaan. Thank you pa, aada umaadsan tahay walaashay tahay, waan ku jeclaynaa walaa inta i jecel waa jeclahay. Ilaah idin sharfo, aada umahadsantihiin. Fahmi dar alla ilaah idin jeclaado. Laakiin abaa dad aba ani nolosheyda dhanba farxadda hadda kafta commentiyo badan waxaan arkay oo ii sheeg hadda bay ani hadda uma Qaalida kaftameeno, qaalidaas uma qaalidiya soo kaftameen iyo qaalidii hooyadiis. Ani kaftanaa geliye, waxaa leedahay Shukriyaa la rabaa, Shukri jawaabteedaa la rabaa lee soo dhehe. Shukri adi jawaabtaada ma la raba, Shukri jawaabteedaa la rabaa. Aawi Shukri may soo jawaabta? Maadaama ani marka dadka oo fanigeena oo dadka yacni nagu xiran oo friendskeena aadka noo jecel ee codsadeen Shukri hadalkeedaa la rabay inay soo si kusoo jawaabi lahayd. Shukridiyaa maanta soo jawaabtay. Commentiga dhan cay, aflagaado, dhararag. Waan fududaaday, dhib ma laha abuu cabsi masaabax, dhib ma laha. Marka Cabdalla wax ayagoo iskara wax ma karis ma kasiiso ukunta dhaaf. Waraa Shukri, Shukri ay cunuga ukunta baa igu karisa hooyo yaa. Maxaa leesna hadda looba saara ukunta isla hadda hore oo ka dejiye. Hadda ma cunti tii shimbirta waa iska tuurtay. Ilaah wadaa ilaah ukun shimbira taagan. Allah ku xifid, aamiin. Karso dheh. Maxaa kariya hadda wax ma yaqaanee, shimbir oo taagan yahay. Abaay, xasuusta iska dhaaf abaay. Wallaahi xasuus horta yani ani dhaawacyada aan soo maray waa waxyaala aan la xanuunsanay ilaa hadda. Xanuuno qaar aan idinka ogeyn baa jiro dhibkaas aan soo maray. Alxamdulilah, xanuunahayga xanuun aan dad u sheegaynin baa jiro. Hadda dadka markay arkaan, dadka waxay dhahaan, "Haafturk, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay? Maxaa saan u noqotay?" Qof iska xanuunsan baa xanuunkaasna xanuunka ani oo ii haayo Ilaahina uu ogyahay. Inta ii dhow oo dadka iga xog ogni way ogyihiin, ma fahmaysiin? Marka alxamdulilah, laakiin waxyaalaha aan iloobeyna baa jiro. Wallahi ma ilaabi karo. Haddaa isdhaha ereygaas yani is ilowsii waxaa soo martay, ma iloobi kari. Wallahi ma awoodi inaa iloobo. So marka Aad waa xanuunsanayaan, ma fahmaysiin. Shukri meed way joogtaa. Ana xanuunada aa soo mar ma aragtee, waxyaalo badan aa ilaabi.
Walaasha macaan.
Xabiibti, see tahay?
Waa fiican.
Dhaawacyada xanuunada aa idinka arkaysiin mid gudaha kasii daran, fahmaysiin. Marka ilaahana ku dacweey, ana ma cafin doono qof kastoo i dhibaateyna, qof kastoo farxadeeda dhibeyso. Maalintaa kaftamaya, maalintaa faraxsanayo la arko dad baa waxay u tahay waxa boqoradeysa
Farxiyo.
Sanay hoosta kaga sheegaya jir abooyo.
Farxiyo.
Walaalkay la dhashay. Hee abaa.
Luuqa ka sheekaysanayna, wax ku qanciyaa kuu haya, sheekaa kuu haya. Follow back ii soo celi. Midaada kaleetana ha iloobin follow back. 10 jeer aa ku dheh Farxiyo, bil follow back ii soo celi, ma soo celinoosid. Hadda ii soo celi, hadda anaa ku jiro, hadda ii soo celi right now.
Haa, waa kuu soo celiyey, waa ka.
Bas message kuu soo dira, ma aragta markaa jaanis hesho anaa kusoo wacaa, haddaa WhatsAppka ii soo qorto, okay?
Haye haye macani, haye.
Waa ka baxa haddana baa khayra isku geliya.
Aboo, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam. Waa ku salaamay boqortooya.
Waxaan kula hadlayaa waa Safiya Wadani.
Safiya Wadani, soo dhow baaya.
Waa horta gabar walaashay aad tahay.
Walaashay Haafturka waa ku salaamay. Ninka kula hadlayo waa Farxaan, waa kugu fududaada walaashay, raalli noqo. Walaasheen macaana tahay, madaxa noo saaran tahay, kastoo faraha wax iga soo dafeen. Marka Ilaahay dartiis inay uga cafisaa kaa rabaa. Bil Rabadaana lagu jiraa 10kii dambe. Raalli noqo, adina xanuunka Ilaaha kaa qaado, cadowgaaga cagta ka hoos. Walaashay saasaa meesha usoo fule.
Cabsi taabo cabsi.
Aamiin, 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 aamiin. Ducada waa shay qaali. Qofka walaalkaana waxaa waaye markuu dhiban yahay laguma sii taagsado. Soomaalida markuu qofka uu nugul yaho, macnaha xanuuno badan soo gaaray, inay kusii taagsadaan, ma fahanteen? Hadda Farxiin waxa looga taagsado wallaahi ma lahan. Waa hooyo boqorad eh, waa hooyo ilmaheeda usoo dhabar adeegtay. Hooyo kastana saas way samaysaa. 100%na Soomaali hooyo la soo korisaba aabbo wax korinaayo waa dhimaya, ma fahante? 30kan sano aabbo Ma arkin.
Sax. Sax, Haafturki marka 100%, 100% walaashay raalli iga noqo. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abaayo macaan. Xanuunkan Ilaah kaa qaado, cadowgaagana cagta ka hoos. Insha Allah 10ka dambaa lagu jiraa, waana kuu soo duceynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Aamiin abuu, aada
Wallaahi hadda miga aaminaysiin Farxiyo. Farxiyo waa gabadh Soomaaliyeed.
Thank you, abaayo macaan.
Maalinkay Nairobi maanta saa ugu farxay, Ilaahay wuu ogyahay. Maalinka arkay iyadoo video faraxsan soo duubaysa, walaa waa ku farxaa, ma fahantay? Because ani waxaa la socday TikTokeeda, YouTubekeeda, wixii Soomaaliya kasoo dhacay waxaasoo dhan ahaayaa. Marka hadda ayadoo meel nabada joogto, alxamdulilah, hore usii socoto. Intaa hore usii riixi lahayn oo dhihi lahayn hore usii soco, inaan sii reebno waa laga fiican yahay, waana laga qurux badan yahay. Haddaa ku support gareyn karto followgaas, likegaas, sharekaas, comment fiican aa u qori karto, walaal fiican aa tahay. Haddaa intii awoodin inaa ayada.